Murlikant wuxuu ahaa orodyahan Hindi ah oo wax weyn kusoo kordhiyay dhanka ciyaaraha Olombikada. Salaamu calaykum, waxaan rajaynayaa in aad fiican tihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalkeena maanta waxaa ugu hadlaynaa qisadii Murlikant, championka Indiya. Halkaana ka daawanaysiin waa Barqa 252. Please, haddaan ku cusubta channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, muuqaalka naga saar, waa inoo dhiirigelin. Okay, Murlikant wuxuu uu dhashay 1-da Nofembar 1944. Waxa uu ku dhashay magaalada Maharashtra. Waxa uu jeclaa yaraantiisa in uu u dheelo ciyaarta Olombikada. Kadib markii ay ku dhaheen asxaabtiisa Olombikada waxa uu ciyaaro qof militari ah. Kadib dadka hadaladooda markii uu dhageystay, militariga uu ku biiray militariga qaranka Indiya. Waxa uu ku biiray asiga oo yaris ah. Waxa uu la soo shaqeeyay ciidankii Indiya 1965-tii dagaalkii Indiya Bakistan. Kadib uu ku guul dareystay. Kadib boo xeradii militariga loo diray, halkaasi oo ku dhaawacmay sagaal xabadood oo ku dhacday, taasi oo keentay cuuryaannimo. Iyada oo taasi jirta, waxa uu aad ugu fiicnaa ciyaaraha Olombikada. Kadib tababarihiisa ayaa mar labaad ku dhahay, "Fursad labaad ayaan ku hayaa, ma ciyaare?" Murlikant wuxuu uu dhahay, "Macalin, igu ciyaare." Tababarihii ayaa niyadda u dhisay oo dhahay, "Ciyaarta Olombikada dadka naafada ayaa ku hayaa." Murlikant oo farxad iyo murugo isku daray. Murlikant waa orodyahan Hindi ah oo wax weyn kusoo kordhiyay dhanka ciyaaraha para sportiska. Ilaa weli haddaan muuqaalka like inoo saarin, hadda saar, waxay inoo tahay farxadeena. Waxa uu lahay dabaasha heerka sare leh oo Hindiya u matashay tartamo caalami ah oo kala duwan. Guulihii oo gaaray waxaa ka mid ahaa ku guuleysiga bilada dahabka oo kala duwan ciyaarihii Olombikada ee 1972-dii ee lagu qabtay dalka Jarmalka. Guushaasi Murlikant waxay ka ahaatay kor u qaadistii wacyiga ku saabsan ciyaaraha fudud ee Indiya. Waxay ku dhiirigelisay qaar badan inay qaataan ciyaaraha inkastoo ay jireen caqabadaha jireed. Waxaa lagu xasuustaa dadaalkiisa iyo wax ku biirinta garoonka, asiga oo ku guuleystay bilada dahabiga ee 50-ka garaam ee dabaasha xurta ah ee 1972-dii, asiga oo dhigtay rikoorka adduunka 37.33 ilbiriqsi. Murlikant waxa uu sidoo kale helay abaalmarintii 2018. Waxa uu ku biiray isboortiga, wuxuuna sii waday inuu dad badan ku dhiirigeliyo sheekadiisa oo dhowaan lagu muujiyo filim. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Ilaa dhammaadka haddana la soo gaarto muuqaalka, like inoo saar, channelkana subscribe inoo saar haddaa ku cusub tahay. Mahadsanid.